Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada tabinteena wararka ee Sahal TV. Warbixinteenana waxaan ku eegi doonaa Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed dhowaan hadalkii kasoo yeeray ee ahaa rabitaanka Itoobiya in ay bad rabto, sida ay uga falceliyeen shacabka ku dhaqan Somaliland. Dadka ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyey, iyada oo qaar shacabka ka mid ahaa ay soo dhoweeyeen rabitaanka Itoobiya ee dekedda Saylac ee Berbera iyo in ay maal gashato, iyadoo dhanka kale xukuumadda Somaliland ayna si dhab ah uga hadleen xaaladda rabitaanka Itoobiya ee dekeddaasi Saylac. Shacabka oo warbaahinada la hadlay ayaa inta badan waxay iska fogeeyeen rabitaanka Itoobiya ee dekedooda Saylac, waxayna sheegeen dekeddaasi inay tahay deked ay leedahay Somaliland, aynana u ogolaan doonin qoomiyad kale in ay lug ku yeeshaan. Hase yeeshee, iyadoo hadalhayntaasi ay baraha bulshada si weyn u qabsatay maalmihii u dambeysay, ayaa waxaa ka hadlay wasiirka difaaca ee Somaliland, Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateye. Wasiirka ayaa sheegay in Saylac ay tahay qayb ka mid ah Somaliland oo muhiim ah, islamarkaana dowladda oo keliyaha ay go'aan ka gaari karto wax qaybsigeeda. Wasiirka ayaa sidoo kale qoraalkiisa ku xusay in isaga iyo madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo ee Itoobiya, Mudane Aadan Faarax, ay ka soo wada jeedaan beesha degto Saylac, Itoobiya iyo Jabuuti, taasoo u muuqata in iyaga wax laga weydiinayo arrimaha la xidhiidha Saylac. Wasiirka ayaa qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey in dekedda Berbera ee Somaliland ay hadda adeegyo siiso Itoobiya. Wasiir Caateye oo qoraalkiisa kusoo qoray qeybta luuqadda Ingiriiska ayaa sidaasi u dhignaa, wuxuuna wasiirku u muuqdaa in uu la hadlayo sida wadamada jaarka ah, Jabuuti iyo wixii la midka ah, kuwaasoo iyaga usoo janjeera in ay soo farageliyaan arrimaha dekeddaasi Saylac ee kala dhexaysa Itoobiya iyo Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa si cad daaha uga qaaday rabitaanka dekedda Saylac ee Itoobiya ay rabto in ay maalgashato. Dhanka kale, waxaa ka hadlay arrimahani soona dhaweeyey Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada golaha gurtida ee Somaliland, wuxuuna u sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay tahay inuu aqbalo dalabka kaga imaaday dhanka Itoobiya ee ah rabitaanka inay maalgashato Itoobiya dekedda Saylac ee Berbera. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa waxa uu ku sheegay inay tahay fursad qaali ahaa oo marnaba aan soo mari doonin Somaliland, Itoobiyana ay tahay waqtiga ugu habboonayd ee dekeddaasi ay maalgashi ku sameyn lahayd si dhaqaale ay u soo gelisa Somaliland. Xildhibaanka oo si adag uga hadlay arrimaha rabitaanka Itoobiya ee dekedahaasi ayaa waxa uu ku tilmaamay in muhiimad gooni ah u leedahay Somaliland, ayna tahay sida ugu dhaqsiyaha badan in ay u aqbasho dalabkaasi kaga imaanaya ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, iyadoo dhanka kale ay soo dhoweeyeen kooxa u dhaqdhaqaaqa gobolka Awdal, kuwaasoo iyagana qoraal Ingiriis ah kusoo baahiyey baraha bulshada, qoraalkaasi oo ay ku sheegayaan in ay soo dhoweynayaan dekedda Saylac in ay maalgashato Itoobiya. Kooxdani u dhaqdhaqaaqa gobolkaasi Awdal oo haybtooda si fiican aan loo garanaynin ayaa qoraal luuqadda Ingiriiska ay ku qoreen oo baraha bulshada ay ku faafiyeen si weyn u qabsaday, taasi oo falcelin badan ay ka dhalatay, waxayna isla haysiiyeen dekeddaasi Saylac, waxayna u muuqday qoraalkoodu inuu yahay mid iyaga ay siiyeen Itoobiya dekeddaasi, aynana jirin cid ay kala tashanayaan rabitaankooda iyo sidoo kale go'aanada ay ka gaadhayaan dekeddaasi Saylac. Si kastaba ha ahaatee, dhanka kale waxaa si weyn uga falceliyey dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan Somaliland, kuwaasoo siyaabo kala duwan uga hadlay arrimaha rabitaanka ee Doctor Abiy Axmed uu dhowaan ka dhawaajiyey, kaasi oo si cad u sheegay in dekeddaasi Saylac ay tahay rabitaankooda koowaad.
iyo meesha ahmiyadda koowaad ay siinayaan inay gacanta ku dhigaan, ayna maal gashadaan, saami weynna ku yeeshaan dekeddaasi Saylac. Iyadoo Abiy Axmed dhowaan uu si cad u sheegay rabitaanka iyo baahida xooggan ee shacabka Itoobiyaanka ay u qabaan biyaha badda iyo dekedaha kala duwan iyo weliba khayraadiyada kasoo dega. Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in muddo badan ay iska adkeysanayeen dadweynaha ku dhaqan dalkaasi Itoobiya, kuwaas oo aan haysanin deked iyo bad ay uga soo degaan waxyaabaha daruurigaha ee markaasi u baahan yihiin. Dhanka kale, waxa uu ka dhawaajiyey in dad aada u tiro badan ay ku nool yihiin gudaha dalka Itoobiya, kuwaas oo lagu qiyaaso inay yihiin 120 milyan, laakiin halka lagu gaaro 2030-ka ay gaarayaan 150 milyan, aynana macquul ahayn in ay ahaadaan bad la'aan. Intaasi ka hor ay tahay in ay ka howlgalaan, xeelad iyo xoogba u adeegsadaaba sidii ay bad ay Itoobiya ay leedahay ay u heli lahayd. Si kastaba ha ahaatee, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya kadib mowqifkiisa rabitaanka badda ee uu sheegay ayaa waxa uu dhoofay dalka Shiinaha, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey isaga iyo wafdigiisa. Lama ogo arrimaha uu kala hadli doono ra-iisul wasaaraha madaxweynaha dalkaasi Shiinaha oo kulan uu la yeeshay, iyada oo loo badinayo inuu kala hadli doono arrimaha badaha iyo qaabka ay bad ku maalgashan karaan. Dalka Shiinaha ayaa dhowr sano ka hor waxa ay maalgashadeen dekedaha ku yaala dalka Jabuuti, kuwaas oo hadda iyaga ay qeyb ku leeyihiin. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa u dhowdahay in uu kala hadli rabo arrimahaasi iyo qaabka ay maalgashiga ugu sameeyeen dalkaasi Jabuuti, wuxuuna geed dheer iyo geed gaabanba u fuulayaa Abiy Axmed sidii deked uu isagu leeyahay uu u heli lahaa. Dhanka kale, waxaa kasoo xirmay dekedda Casab ee dalka Eritrea, taasi oo iyadana ay rajo weyn ka qabtay Itoobiya in ay maal gashan karto ama qeyb ay ka noqon karto. Wuxuuna rajabeelkaasi imaaday kadib markii wasaaradda warfaafinta ee dalkaasi Eritrea ay soo saartay qoraal kooban oo ay ku sheegayso ama ay kaga jawaabayso hadalkii Abiy Axmed uu ka horjeediyey baarlamaanka dalkaasi Itoobiya, kaasi oo ahaa in dalalka jaarka laah ay siiyaan biyaha macaan ee webiyada ee kasoo baxa dalka Itoobiya, balse iyaga aysan wax faa'iidaha ku qabin, taasi oo ahayd ama ka dhignayd in iyagana badahooda ay la qaybsadaan. Wasaaradda warfaafinta ee dalka Eritrea ayaa waxay si cad u sheegtay in marnaba aysan shuqul isku lahayn dekedda Casab iyo dalka Itoobiya in ay wax saami ah ku yeelato ama ay maal gashan karto. Si kastaba ha ahaatee, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa hadda waxa uu safar deg deg ah ku aaday dalka Shiinaha, isagoo kulamo kala duwan la yeelanaya mas-uuliyiinta dalkaasi Shiinaha oo u arko inay yihiin kuwa ugu fara dhuudhuuban ama ka caawin kara sida ay Itoobiya bad u heli karto. Dalka Itoobiya ayaa waxaa marba marka ka dambeysa soo badanaysa baahida ay u qabaan bad ay iyagu leeyihiin, baddaas oo uga soo dega khayraadka iyo waxyaabaha aas-aasiga ah ee bulshada ay u baahan tahay. Mana jirta ilaa iyo hadda dowladaha kala duwan ee jaarka ah ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed carabka ku dhuftay in badahooda ay qayb ka noqon karaan wax jawaabo ah oo ay ka bixiyeen oo hadalkaasi ra-iisul wasaare Abiy Axmed ku saabsan. Daawadayaal, xogahaasi wixii kasoo kordha warbixinadeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.